Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatay subscribe-ka markaysaan ugu soo baxday taabo, gambaleelkana furano. Channelka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Channelkaasina waa channel YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbina YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa kamid noqon doontaa YouTube ka mid ku xiran, islamarkaasina macaamiil joogta. Subscribe-ka taabo, like-tana taabo, gambaleelkana furo. Waanu salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta waana jecelnahayo, waa anigoo ah saaxiibkiin Mustaf Doobiya. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaba waa maxay sababta hortaagan in Soomaaliya doorashadeeda mar waliba matalaada gobolada ay qaataan gobolka Banaadir uu markhaati uu ka noqdo? Soomaaliya waxaa 4tii sano mar ka dhacda doorasho, kaas oo xilka madaxtinimo lagu doorto hogaanka uu sarreeya dalka iyo xubnaha dowladda ka ah. Soomaaliya doorashadeeda qaab federaal ah waaye. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona gobolka Banaadir uu yahay caasimadda dowladda Soomaaliya ku shaqeyso, doorashadana ay ka dhacdo. Waxaana wax loo qeybsadaa hanaanka federaalka oo ku saleysan goboleysi iyo deegaan, kaas oo lagu sii lifaaqay hanaanka awood qeybsiga 4.5 oo Soomaalida muddooyinkii. Gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka Soomaaliya, dowladda hankay ku shaqeysa iyo fulinta awaamirteeda halka ugu horeyso ee ka fusho ayaa wuxuu yahay gobolka Banaadir. Doorashooyinkii dhacayay markhaati ayay ka noqotaa, waxaana inta badan ay yihiin kuwo dadka dhibaatada dowlad la-aantii saameynta ee ku yeelato. Dadka ku nool gobolka Banaadir waxay yihiin kuwo bixiyo canshuurta iyo fulinta awaamirta dowladda. Dhibaatada dowladda iyo dagaalada ee galaysana korkeedu ayay ku dhacaan. Waxaana gobolka Banaadir doorashooyinka ay u muuqdaan iminka sanadkan kan loo dhaqaaqayo hanaanka doorasho ee sanadkan dhaceyso mid markhaati ee ka ah doorashada ka dhaceysa gobolka Banaadir oo dhowaan jadwalkeedii habraaca doorasho, hanaanka wax loo qeybsado, soo xulista xildhibaanada iyo deegaan doorashada, tirada nambarka la kala qaadanayo, go-aankeeda waxaa lagu gaaray gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ugu mahadceliyey xubnaha dowladda ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir sida hanaanka doorasho ay go-aan ugu gaareen loona dhaqaaqi lahaa doorasho inuu dalka ka dhaco, isagoona labada aqal hogaanadooda iyo xubnaha ka ah baarlamaanada Soomaaliya ugu mahadceliyey maadaama ay si deg deg ah u meelmariyeen heshiisyada. Waa kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya go-aaminta iyo weliba ka hadalka doorashooyinka asigoo ka hadlayo.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyey mas-uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsiya u sharciyeeyey heshiiska doorashooyinka 2021. Waxaan kaloo
Gobolka Banaadir go-aaminteedu markhaati ayuu ka ahaa, balse jadwalka asteynta oo loo asteeyay xubnaha sida wax loo qaybsaday kumaasan jirin. Dad badan ayaa isweydiiyey su-aasha tahay waa maxay, maxaana sababay, maadaama ay dowladda federaal tahay goboleysi deegaan, ma markhaati uun ka yahay gobolka Banaadir mase wax looma siinin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhowaan su-aalo hay-ad ka mid ah hay-adaha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo RAS ee soo qabanqaado duyoobo ee ku weydiinayay su-aalo ayaa la hordhigay arrinta matalaada iyo hanaanka doorashooyinka xubnaha ku matalaya gobolka Banaadir halkii ay ku dambeysay, iyadoona la xusay in ay la ansixiyo islamarkaasina cidda haysato ama ku dhagan cidda gobolka Banaadir ku matali lahayd dowladda. Ayuu su-aashaasi mid kamid a dadkii kasoo qaybgalay weydiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoona arrintaasi ka hadlaya jawaabna ka bixinayo ayuu wuxuu
Intaan xaqiiqatan waa ogtihiin, anigaa bilaabay inaan codsado baarlamaanka, aan ka codsado in matalaad loo sameeyo gobolka Banaadir. Iyaguna waa ajiibeen codsigayga oo waa aqbaleen. Waxay ka soo saareen qaraar ay ku aqbalayaan in loo oggolaado gobolka Banaadir 13 cod, 13 xubin oo aqalka saraa in loo oggolaado. Arrintaasi waa laba qaybood. Qayb Sharciyad iyo dastuur ah iyo qayb siyaasadeed. Qaybta siyaasadeed waa dhammaatay.
Balse hanaankan doorashada la aadaya 2020, 2021, jadwalkaasi xubnaha ka ah dowladda ayaa lagu soo xariiqay, gobolka Banaadirna wuu ka maqan yahay. Taasina waxay dhalisay shaki kale oo ka duwan in gobolka Banaadir uun la xaqiro. Haddaba su-aasha jirta waxay tahay, dowladaha caalamka ee federaalismka ah si qaab noocee ah ayay ku midoobaan dowladaha? Su-aal isweydiin mudan waana sidoo kalena hanaanka doorashooyinka ee lagu qabtay gobolka Banaadir, dhaqaalaha lagu bixinayo iyo sidoo kalena waqtiga iyo culeyska oo soo wajahaya dadkaasi iyay yihiin. Gobolka Banaadir waxaa inta badan culeys dowladeed ka imaada shacab ku dhaco uu yahay halka uu ku dhaco, islamarkaasina dowladda iminka jirto canshuuraha ay qaado waxaa qaato gobolada dalka Soomaaliya oo xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, maadaama ay federaalism yihiin, islamarkaasina dhaqaalaha lagu siiyo dowladda dhexe ayuu ka baxaa qasnada dowladda, islamarkaasina gobolka Banaadir canshuurtii laga qaaday ahayd. Waxaana jira maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira islamarkaasina inay leeyihiin garooman diyaaradeed iyo sidoo kalena dekado oo canshuuraad uu kasoo galo, mid walibana wuxuu yahay mid u gaara asigana uu ku laabto. Balse su-aasha kale oo jirto waxay tahay, dadka ku nool gobolka Banaadir ma markhaati ayay ka yihiin wax walba oo korkooda lagu qeybsado? Maxayse tahay gobolka Banaadir wuxuu ka duwan yahay gobolada kale? Ma dhibya haddii ay doorashada ay ka dhici weyso gobolka Banaadir? Mase waxaa u muuqataa in gobolka Banaadir awaamir fulinta dowladda mar waliba ka naqato mid si deg deg ah ugu fusho, ay sababto in doorasho walba uu korkooda lagu kala qaybsado, Soomaalina ay tahay mid dowladeedu ku dhisan tahay federaalism iyo goboleysi intaba.